Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 14-ka Disembar sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeenna waa kii subaxnimo, waxaynu kusoo qaadan doonaa macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnay. Waa hubaa inaad si weyn uga faa'iidaysateen barnaamijyadaydii aan idiin soo gudbiyey shalay ilaa xalay, iyagoo aad kaga bogateen macluumaadkii ay xambaarsanaayeen. Haddaba barnaamijka subaxnimo mar walba waxaynu kusoo qaadanaa xaaladda guud ee gobolka Bariga Dhexe. Muxuu waagu ugu bariyey xalay? Maxaa lagu kala hoyday? Sidee xaaladdu ahayd? Qodobada barnaamijka subaxnimo aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Turkiga oo digniin adag u diray Israa'iil, daandaansiga iyo dhibaatada ay ka geysanayso gardarrada Suuriya ayaa lagala hadlay. Waxaa isdaba dhigay digniinaha wasiirka arrimaha dibadda Turkiga iyo wasiirka gaashaandhigga oo siyaabo kala duwan digniin adag ugu diray Israa'iil, taasoo ka macno ah Turkigu inaanu aqbali doonin hadda kadib xadgudubyada Israa'iil ay ku hayso dowladda cusub ee waddanka Suuriya, dhulka Suuriya iyo weliba hantida waddanka Suuriya. Waxayna sheegeen Turkidu inay safaaradoodu shaqo bilaabi doonto maanta oo Sabti ah. Haddaba warkaas oo faahfaahsan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doona. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa Midowda Yurub dowlado badan oo ka tirsan oo saf ugu jira inay safaaradahooda dib uga furtaan magaalada Dimishiq ee waddanka Suuriya. Waa lagu kala ordayaa Suuriya, sidee wax u jiraan? Tafaasiil ayaan idinkaga hayaa arrimahaas. Barnaamijka qodobka ugu xiisaha badan aan idiin hayo waxay tahay Jarmalka oo qaati bilaahi ka taagan diyaarado daroon ah oo warshadihiisa iyo goobaha militarigiisu degan yihiin dul hehaabaya, iyadoo aan la ogeyn cidda iska leh. Haddaba Jarmalkii ayay baashu ku kululaatay. Yaa daabtay? Ma Ruushkaa soo galay? Ma qolo kalaa gashay? Tafaasiil ayana howlaha wixii soo kordhay oo dhan idinkaga haya. Inta aan barnaamijka ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee laysku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa Sabti, barnaamijkuna waa kii ugu horeeyey. Qodobka ugu horeeya barnaamijkana waxaynu ku bilaabaynaa Turkiga oo markan hanjabaad bilaabay, u adkaysan waayey xadgudubka joogtada Israa'iil ay ku hayso dalka Muslimka ee deriska laha ee Suuriya. Turkigu wuxuu taagan yahay, ma idiin dulqaadanayn, wallay ka tahay mar dambe aan yeeli doonin sida aada u dhaqmaysaan inaan idinka aqbalno. Adduunka waa idinka aamusan yahay, gardarradiisaa usoo wadeen, usoo wadeen, ma dariskeyga keenteen, ma shaqaynaysuu leeyay. Haddaba wuxuu ka samayn karo Turkiya iyo wixii kale waa arki doonaa. Ma af keliya, ma ficiloo ku dari doonaa, lama yaqaano. Laakiin sheekada waxaa adkaynaya oo wariyaashu ay leeyihiin Turkidu markan waa ka dhab. Wasiirka arrimaha dibadda oo waraysi bixinaya hanjabaadaas wuu tuuray. Wasiirka gaashaandhigga oo baarlamaanka isaguna jooga hanjabaadaasuu tuuray. Arrinkaa marka waxaa la leeyahay Turkigu waa ka dhab alayle, markan dulqaadkiyaa kasoo dhammaaday. Wuxuuna sidoo kale Turkigu leeyahay safaaradayda Dimishiq safiirkii ku-meelgaarka iyo shaqaalihiisii shalay oo Jimcaheedee dhoofeen, Sabtida maanta aan albaabada loo furaa, shaqaa bilaabanaysuu leeyahay. Isku daah dhan ma jiruu leeyahay, dowladdan waa garab istaagaynaa, waa dhisaynaa, marka caqabadaha ay Israa'iil ku haysana waa ka qabanaynaa uu leeyahay. Waaya, siday wax u dhacaan buu arkaynaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekooyinkan laga qoray haddaan idinla wadaago. Haddaba saaki Aljaziira waxay qoraysaa, waxay leedahay Turkigu wuxuu u digayaa Israa'iil daandaansiga ay Suuriya ku hayso. Wuxuu sidoo kale Turkigu sheegay inuu dib u furayo safaaraddiisa uu ku lahaa magaalada Dimashq. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan waxa uu sheegay in Turkigu uu dib u furayo safaaraddii uu ku lahaa magaalada Dimashq, waxaana ay shaqadu bilaabaysaa maanta oo Sabti ah, iyadoo safaaradaasu ay xirnayd tan iyo sanadkii 2012-kii, sanad kadib markii uu bilowday kacdoonka ka dhanka ah xukuumaddii Bashaar al Asad oo dibadbaxyadu ay meel walba hareeyeen waddanka Suuriya. Haddaba markii la riday Bashaar al Asad, Turkigu waxa uu noqon doonaa dowladihii ugu horreeyey ee halkaa safaaradahooda dib ugu celiya. Fidan waxa uu sidoo kale u digay Israa'iil daandaansiga iyo khataraha ay u geysanayso dhulka Suuriya, gaar ahaan dhulka ay kasoo gashay buuraleyda Golan. Maruu waraysi siinayay kanaalka Turkiga laga leeyahay ee la yidhaahdo NTV, waxaana uu sheegay in safaaradda dadkii ka shaqayn lahaa ergada oo la magacaabay ay Khamiistiiba baxeen, oo ilaa Khamiistii ayaa la magacaabuu yidhi, Jimcihiina waa baxeen, waxayna shaqadoodu bilaabanaysaa Sabtida maanta ah, sida uu yidhi. Waaya, marka kaas waa Hakan Fidan, waraysiuu bixiyey, arrintaa uu kaga hadlay, digniinna wuu u diray dhulka dhibaatada aad ka haysataan Suuriya ka geysanaysaan Israa'iil waa inaad joojisaan uu leeyay. Waayahay, waxaa ka daran wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga ayaa isna hadlay. Waa kana wakaaladda wararka ee Turkiga Anadol, waxay leedahay wuxuu u digay wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga ninka la yihahdo Yashaar Golar Jimcihii waxa uu ka u digay Israa'iil daandaansiga iyo dhibaatada cusub ee ay ka geysanayso iyo weerarada cusub ay Suuriya ku hayso. Hadal uu ka jeedinayay kulan uu la lahaa dhinaca miisaaniyadda wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ku saabsan Jimcihii baarlamaanka Turkiga uu kula lahaa, halkaas ayuu ka sheegay hadalkaas. Wuxuu sheegay ma Israa'iil weerarada argagixisada ah oo ay gelayso iyo iska dhegatiridda qaanuunka caalamiga ah sida Gaza iyo meelo badan ma loo dulqaadan doonuu leeyahy. Miisaaniyaddiina waa soo kordhisanaa wasaaradda gaashaandhigga, baarlamaankii joogaa ma aqbalaynu leeyahy. Ninka Erdogan iyo tiimkiisa waa soo jeesteen markaan, waxay leeyihin intaa ka badan ma adkaysan karno, bes waay, intaa noogu jooji Israa'iiley, waxaa burburin karta burburisay, khalaas, markaan kadib ma la aqbalayno. Qaanuunka dooligaa waa diideen, wax walba waa diideen. Marka hawshaas halkaas iyaduna ay maraysaa. Dhanka kale waxaa la sheegayaa dowladda cusub ee Suuriya inay golaha ammaanka u gudbisay warbixin ay kaga cabanayso Israa'iil. Waa dowladda cusub ee Suuriya, waxay leedahay meeshaan adduunka golaha ammaanka iyo waxa kan iyo naga qabta nimankan, Caado ka dhigtay inay mar walba diyaarada nagu soo weeraraan. Sidee wax ka yihiin? Adduunyada maba hadlaysa miya? Annaga dowlad cusubaa nahay, haddaa waddankii imaanay, nimankan duqaymar 24 saac iska wadaan. Mar walba meel hub lagu sheegay, nag nag hubka lacagaa lagu soo bixiyey, dowladaa iskale, waay noo daba taaganta, wax la hadlayo male miya? Marka iyaguna khudbadda adag ayay waxay ka jeediyeen aan leeyahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waayahay, qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu ku falanqeynayno wuxuu yahay dowladihii caalamka, gaar ahaan kuwii Yurubiyanki, ayaa waxay doonayaan inay safaaradooda sida ugu dhaqsiyaha badan uga furtaan magaalada Dimashq. Magaalada Dimashq waa lagu kala ordayaa. Qolo walba waxay leedahay dowladdan cusub ee halkaa ka dhalatay saaxiib saaxiib la noqo. Waxaa la yaab leh kuwii Carabta ee horey u joogay waa sii joogeenna ay dheheen, meelaa u socna male. Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo waxaa kan waa joogeenna ay dheheen. Turkigana Khamiistiyaa la magacaabay, Jimcihii waa dhoofeen, Sabtida baati waa fureen. Kuwii Yurubiya kale haddaa warkooda idiin hayaa, iyaguna waa soo kala ordayaan. Meesha waxyaablaa ka jira. Haddaba marka aan idin tuso, mas-uul oo Yurubiyanka ka tirsan ayaa wuxuu sheegay dhowr dowladood oo ka tirsan Midowda Yurub inay diyaar u yihiin inay dib u furaan safaaradihii ay ku lahaayeen magaalada Dimishiq ee caasimadda waddanka Suuriya. Haddaba mas-uul sare oo ka tirsan Yurub ayaa Jimcihii wuxuu sheegay in dhowr dowladood oo ka tirsan Midowda Yurub ay diyaar u yihiin inay dib u furaan safaaradihii ay ku lahaayeen caasimadda Suuriya ee Dimishiq. Waxa uu sheegay in ay markaa dowladahaasu dhowaan furi doonaan, isagoo ka gaabsaday inuu magacyada dowladahaasi sheego. Waxaana uu sheegay Midowda Yurub inay soo dhoweynayaan ridistii Bashaar al Asad, oo ay sheegeen inuu ahaa nin dhibaato badan ku hayay shacabka waddankaas. Waay marka dowladihii marka halkaasay u socdaan, waa lagu kala ordayaa. Maraykankii wuxuu leeyahay waxaan rabnaa xiriir inaan la samaysano nimankan. Ruushkii wuxuu leeyahay warnimayo aan iska joogo saldhigyadeeda iyo ogolaada. Haye, maanta oo Sabdi oo hore idinkugu sheegay, Urdun shiraa ka furmaayo wasiirada arrimaha dibadda Carabta kuwa ugu tunka weyn iyo Turkiga iyo waxaa tegaya iyo Maraykanka, iyaguna saacadaha soo socduu furmi doonaa. Marka waddankan waa waddan aada loo danaynayo oo maaragtay dowlad kasta ay rabto dowladdan dhismaysa inay cilaaqad la samaysato iyo xiriir. Waaya, qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Dhanka kale, dabaaldegyadii ayaa xalay ilaa shalay oo Jimcaha ka socday waddanka Suuriya meelo badan. Dadku waxay u dabaaldegayeen Jimcadii loogu magacdaray Jimcadii guusha. Ilaa xalay buruleeraa la tuurayay. Waxaa hadlay Axmed Sharac, ninkii taariikhdiisii xalay aan ka sheekeeyey barnaamijkaygii xalay habeennimo ayaan kaga sheekeeyey. Ninka aan daawan uu daawan karaa, waxay ahayd sheeko cajiib ah. Abu Maxamed Al Julaani, ninka kaabaha ah oo weliba lagu tilmaamo hadda warbaahinta reer galbeedku waxay leeyihin madaxweynaha qarsoon ee Suuriya waa ninkaas. Taariikhdiisa xalay ka sheekeeyay oo yaab lahayd. Barnaamijkii xalay taariikhdiisa ayaad ka helaysaa oo halkaasaa ka daawan kartaa. Ninkiyaa marka buruleeradii wixii markii la tuuro hadlay, wuxuu yidhi markan waa inaan bilownaa dibudhiska waddankeena, khalaas, dagaal iyo rabshad dambe iyaan iska dhaafo, nin walba gurigiisii dumay ha dhisto, dibudhiskii waddanka aan ka shaqayno, horumarkeenna aan ka shaqeyno. Waaya, qadar xayeysiisa kadib sheeko yaablaan idiin hayaa ku saabsan Jarmalka oo ku wareersan diyaarado drone ah oo nafta u keenay meelay ka yimaadeenna aan la garanayn. Xayeysiinta kadib ayaa noo balan.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga waa muhiime hanti yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeenii subaxnimo saaka waa Sabdi, waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa waddanka Jarmalka ayaa qaati wuxuu ka taagan yahay diyaarado daroona. Haddana waxay dul imaanayaan goobaha militariga iyo warshadaha. Maanta oo dhan way dul hayaabayaan, sawirey ka qaadanayaan, cod iskalena lama yaqaan. Yaab, waa la yaaban yahay. Haddaba markaan idintusoo wargeyska la yidhaahdo Asharq Al-Awsat ayaa saaka wuxuu qorayaa, wuxuu leeyahay Jarmalkii cabsi ayaa la soo diristay kadib markii diyaarada daroona oo aan la garanayn ay dul heehaabayaan goobaha warshadaha iyo meelaha militarigu uu joogo ayay dul socdaan. Haddaba mas-uuliyiinta Jarmalku waxay sheegeen diyaaradahaasi dul heehaabaya daroonka ah oo aan la garanayn goobaha warshadaha iyo saldhigyada militariga ee muhiimka ah, weliba sida saldhigga la yidhaahdo Ramstein oo dhinaca ciidamada cirka Maraykanku ay isticmaalaan, ayaa waxaa la sheegayaa, wakaaladda wararka ee Faransiisku ay sheegaysaa in ay Jarmalku aada uga baqeen diyaaradahaas. Haddaba mas-uuliyiin ee Jarmal ah ayaa waxay sheegeen in cabsidu ay sii kordhayso, loo malaynayo inay yihiin diyaarado basaasa oo dhinaca Ruushka ka yimid, oo markaa Ruushka uu soo dirsaday si loogu basaaso saldhigyada iyo goobaha gaashaanbuurta NATO ay ku leedahay waddankaas, sabab la xiriirta dagaalka Ukraine oo markaa haddii uu sii fido Ruushku uu markaa howl ka qabsan karo saldhigyadaas. Waay, marka waxaa la yaab leh dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin diyaaradahan hadday arkayaan maa soo ridaan? Diyaaradda dul heehaabaysa meesha oo aysan garanayn, iyagana aysan lahayn, oo saldhigyada iyo warshadaha dul heehaabaysa may soo ridaan? Marka qaara waxay ku doodaan, waxay leeyiin wayba soo ridi lahaayeene, maray adeegatay oo ay sii socoto oo tagtay aan la ogaanaa u dhah, markaasaa raadaarku sheegaa waaba tagtayba iyadii. Laakiin markaa hore hadduu raadaarku sheegi lahaa waaba soo ridi lahaayena lagu leeyahy, waxbay ku dhufan lahaayeen oo kusoo ku raadin lahaayeen. Laakiin maray adeegatay oo ay dhammaysatay hawsheeda tagtay ayuu raadaarkii inta soo qabtuu sheegaya maana tagtay. Marka waxay ka cabsanayaan lagu leeyahay Jarmalkii Ruush waxaan inuu yahay, sababtoo ah meelaha Maraykanku degan yahay ee Jarmalka iyo saldhigyada waaweyn iyo warshadaha iyo meelahaas dul taagantahay maanta dhan sawirra ka qaadaysa. Marka waxaa leeyahay ninkii Ruushka gacanaa loo taagay, waa iska adeeganaa, waa iska tegaa, cid iskale lama yaqaan diyaaradihii. Jarmal waa qaydhi, waa yaabaye. Haddaba barnaamijkeenii subaxnimo saakay intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fakar iyo aragti waxaa ka qabtaan mawduucyada iyo qodobka is leedihiin, fakar waa ka dhiiban kartaa. Fadlan noo soo qor, hana iloobinina barnaamijka inaad like samaysid oo aad share garaysid. Haddaad nagala socoto YouTube-kana subscribe oo aad nagu cusub tahay samey, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno asxaabay, mar walba waxaan idiin soo gudbinaa barnaamijyo xaqiiqda ku salaysan oo aynu idiin soo gudbino macluumaadka ee wararka halkaynu ka keennay. Nabadgelyo.